Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay hoobiyaal kusoo dhacay aagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Halkan oo ah safaaraddii hore ee Jarmalka oo ku taalla degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, waa goobta ay ku soo dhaceen ilaa iyo saddex hoobiyo, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Waxaa la sheegay in khasaaraha ka dhashay ay tahay laba qof oo dhimasho ah, ilaa iyo tiro gaaraysa ilaa iyo lix qof oo dhaawac ah. Hoobiyaashan waxay ku soo dhaceen, sida la sheegay, goob dugsi ahayd, islamarkaana ay arday halkaasi qur-aan ku baranayeen. Mid ka mid ah goobjoogayaashii aan la kulannay ayaa inoogu warbixiyey wixii uu indhihiisa ku arkay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaa xaafadda safaaradda loo yaqaano oo ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nugu soo dhacay hoobiyayaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaasoo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabaddaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafada iyo dugsi isku dheggan. Macallinkii iyo carruurtii dugsiga ayaa xoogaa firiraa gaareen. Xaafaddii ka dambaysay oo dariska la ahayd ayaa waxaa ku dhintay laba gabdhood intaa xaqiijinnay. Alxamdulilah, geeridu waa xaq, lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay Ilaahay baa la xisaabtamahaya, waxaan dhihi karnana ma lahan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Idinkuna waad ku mahadsantihiin booqashadana soo booqateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhimashada marka laga soo taga labadaas qof dhintay, dhaawac ma jiraan?
Dhaawac waa jiraa, carruur badan oo dariskooda ahaa sidoo kale iyaguna waa dhaawacmeen, haddana waa la qaaday, isbitaallo ayaa loo kala qaaday. Ilaa dhaawacyadu ilaa shan lix waa gaarahayaan. Marka
Ardadii meesha ka dhiganaysay?
Ardadii meesha wax ka dhiganaysay iyo cidda meesha deganeed waa isla wada dhawaa, isku wada dhawaayeen, waxaa dhan dad qaraabay wada ahaayeen. Marka carruurtii dugsiga dhiganaysana way ka mid ahaayeen, xaafadduna waa xaafad isku raran oo kale ayay ahayd. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Dhaawacyadiina hadda isbitaallada loo kala qaaday, haddana wax dhibaataa xaafadda ka jira oo kale ma lahan aan geeridaas ahayn. Geeriduna waa xaq, lamana moogaanahayo. Qof walba oo adduunkan jooga maalin unbuu dhimanaya. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay adduunya joognaaye aan ku cibro qaadanno, inta aan joogno aan ka faa'iidaysanno, inaan cibaadaysanno, inaan Ilaahay maalin kasta, maalin Rabadaan baa la joogaa, ayagana in Ilaahay u barino inuu jannadii Firdowso Ilaahay ka waraabiyo ayagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihi.
Goobtan ay wax ka dhaceen ayaa wax yar u jirta madaxtooyada Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.